Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulan wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falaqaynta toddobaadka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Bulsha TV. Toddobaadkanna waxaa inoogu martiya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, Maxamuud Cabdilaahi Cali Caananuug, oo ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaynu ku eegi doonaa barnaamijkeennan waxyaabo kala duwan, waaqaca dalka ka jira iyo weliba arrimo badan oo la xidhiira dhinaca Khaatumo iyo Somaliland, Buuhoodle iyo weliba xaaladaha kala duwan ee dhinaca Sool ka taagan. Mudane madaxweyne, kusoo dhawo barnaamijka aragtida, barnaamijka falanqaynta toddobaadka ee Bulsha TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan kuu salaamaya adeer, waana ku dhowaa.
Mudane, haddaynu ka bilowno barnaamijkeennan, Maxamuud Cabdilaahi Cali Caananuug, waxaad ku sugan tahay magaalada Hargeysa. Weli si faahfaahsan ugamaad hadal ujeedadaad marka magaalada Hargeysa u timid, maxay tahay?
Waa idin salaamayaa. Bacda salaan adeer, waxaan u nimi hawshii wadahadalkii Khaatumo iyo Somaliland oo noo dhammaaday, in aanu dhammaystiro hawshiisii oo ahayd sidii dastuurka loo furi lahaa, sidii wax loo wada yeelan lahaa, oo aanan ilaa hadda wax sugan ka hayn.
Waan gartay. Adiga iyo Cali Khaliifa magaalada Hargeysa aad ku sugantihiin. Adigu Cali Khaliifna madaxweynihii Khaatumo yahay, hadda ku-xigeenkii aad tahay. Ujeeddada aad u joogtaan ilaa hadda idinku aad isugu wada timaadeen, ma heshiiskiiba, ma arrin kaloo dee Somaliland baad ku soo biirteen? Su-aalo badan baa la isweydiinaya. Bal intaa hadda dadka yar qeex.
Horta mid baan rabaa maanta inaan hoosta ka xariiqo. Wax Somaliland la yidhaahdo iyo Khaatumo isku biiray haba yaraatee ma jirto. Warkaa ma hayno, waa brobaganda aan sal iyo raatoona lahayn. Annagu Khaatumaanu nahay, Somaliland waa Somaliland. Wadahadal baa noo socday, waxba soo nooma dhammaan. Ummadda waxaan u sheegnaa adeer, annagu Somaliland waa joognaa, waa dalkaanu u dhalanay, laakiin reer Khaatumaanu nahay, ummadduna waa reer reer maanta.
Waan gartay. Bal xaaladda siyaasadeedda Somaliland maanta markaad focus ka saarto, maadaama tahay nin qurba jooga, nin siyaasadda dowladda kala socday, xukuumad cusub baa dhalatay, tiisir ayada heshiiska la gasheen wakhtigeedii wuu dhammaaday, xukuumad Muuse Biixi wataa dhalatay, bal siyaasadda dalka se maxaad ka odhan maanta?
Laba qodob baan u kala saarayaa. Heshiiska waxa galay waa sax, dowladdii hore ee uu matalayey ama garweenka ka ahaa Maxamuud Maxamed Siilaanyo, Kulmiyuu ahaa markii hore isagu. Xukuumaddan qabsatayna waa xukuumaddii Kulmiye, madaxweyne cusub baa qabsaday. Heshiiskii inuu fuliyo qorshuhu wuu ahaa. Waxaan filayaa adeerow, haddaanay dan u ahayn wadahadalku iyo nabaddu, dee annagana dan noomahan qabaa. Laakiin waxa weeye, haddaad maqasho aanu wadahadallo waanu heshiino, war annaga Somaliland nama masruufto, wax nama siiso, Khaatumaanu nahay, annagaa ismasruufna. Ummaddu waxa inay fahantaa reer Khaatumayay yihiin. Adeerow, ninkii ku islahaa Somaliland bay ku biireen, Somaliland baa wax siisay, war waxba namay siin, annagaa isdana xoolahayaga, annagaa isdabara. Sidaasaan u sheegaynaa ummadda ku nool dalkan Somaliland. Aad u mahadsanta.
Mudane Caananuug, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Buuhoodle oo inta badan xaruntiina ahayd waxaa ku soo noqnoqonayay siyaasiyiin ama Khaatumaha ka go'aan ama Puntlandna ka soo jeedaan, ilaa hataa xeer madaxweyne ku-xigeenkii Puntland baa yimid magaaladii Khaatumo. Maa laydin kala wareegay magaaladii Buuhoodle? Maa laydin kala wareegay?
Nasiib wanaag, horta Buuhoodle waa reer Khaatumo. Kan ka yimi Puntlandna waa mid u dhashay meesha oo gurigiisa yimi. Kan ka tegay Hargeysa waa nin u dhashay oo reer Buuhoodlaa. Isweydiintu waxa weeye, yaa tegey? Waxaa tegey waa nin reer Khaatuma, ha u shaqeeya ama Puntland ama Somaliland. Mabda ay ku heshiiyeen adeer, kulligood waa reer Khaatumo, waana ku dhan yihiin, waana isku ogyihiin.
Oo Amayoo kale imka Khaatuma?
Camay wuxuu u dhashay reer Khaatumo, laakiin waa nin u shaqeeya dowladda Puntland. Marka waxaan odhan karnaa nin gurigiisa tegey dee adeer lagama xigo, laakiin umuu tegin isagoo ah Puntland, wuxuu u tegey isagoo ah nin reer Khaatumo ah oo sheeganaya reerkii ma dhashay.
Halkaa wuxuu ku hanjabayay uu lahaa halka Puntland baa ka talisa ilaa ciidamayo waxuu halkaasoo Somaliland buu uga hanjabayay. Marka waxaad leedahay ninkaasi Khaatumo?
Inankan aan kuu sheegay isagu waa nin magaalada u dhashay, reerkiisibuu u tegey. Qofku wuxuu doon wuu odhan karaa, isagaa xora, laakiin waxa weye muhiimku horta qofku muxuu yahay? Qofkani waa nin reer Buuhoodlaa, waa nin gurigiisii tegey. Dee nin gurigiisi tegayna cidma xisaabi karto.
Laakiin siyaasadda la iskuma matelo, siyaasadda waa lagu kala duwan yahay, soo ma?
Siyaasaddu waa harka labada gelino, maalinba meel bay jirtaa, marka xisaab ma leh. Laakiin waxaad ogaataa oo aad ogaataa mar walba, war ninkan waa nin reer Khaatumaa, ha u shaqeeya Puntland, laakiin wuxuu u dhashay reer Khaatumo, matalaya yahay.
Magaalada Buuhoodle dadku waxay isweydiinayaan ka taliya.
Buuhoodle waa reer Khaatumo adargacliya. Ninka ka imanaya Xamar ee imanaya waa nin u dhashay, kan Hargeysa ka tagaa waa nin u dhashay, ka Laascaanood iyo ka imanaya Garowgana waa nin u dhashay. Dad kaloo dee korna kaga yimi ma jiraan.
Shalay ugu dambeysay waxaa yimid ninkii la odhan jiray Indhasheel, maraad madaxweynaha u darateen. Indhasheel socdaalkiisa bal ka war.
Aad baad u mahadsanta su-aashaas. Waa rab waxay weydiiya. Indhasheel wuxuu ahaa madaxweynihii hore ka horreeyey Cali Khaliif. Waa nin reer Khaatuma, magaalada uu joogaana waa magaaladuu ka talinayey. Adeerahu gacaliya, dee waxaan qabaa nin gurigiisii yimi in la siyaasadeeba maha. Waa nin shiciba maanta, dowlad ma matalo, laakiin waa nin gurigiisii yimi. De wax siyaasada oo meeshaa ka jira ama la odhan kara maanta Indhasheel baa wuxuu u tagay siyaasad kale oo reer Khaatuma ka duwan maaha. Ninku waa nin Khaatuma, waa madaxweyne hore ilaa haddana ah.
Marka waxaad leedahay dhammaan siyaasiyiintaasoo dhan mabda'a Khaatumay wada sitaan?
90% ummaddaasi waa reer Khaatumo. Markay hadlayaanna waxaan filaya waad dhegaysato hadladoodii, waxa weeye waxaa yimi mas-uuliyiin ka socota Khaatumo.
Markaynu egno bulshada reer Sool, ma siyaasiyiinta meelaha ka imanaya ee ama Camayle ama cid kale leh ama kuwa Xamar jooga leh ama madax dhaqameedka iyo isimada leh baa matala, mise waxaa matala oo afkooda ku hadli kara Khaatumo?
Horta meel la taabto oo madaxa ka sarreeya ma leh. Isimadu iyagaa mar walba ka sarreeya, ama dowlad ha noqoto ama mabda ha noqoto, laakiin waxaa matalaysa dowladdaa markaa hogaaminaysa ee marba reer Khaatumaa ee u dambaysay. Laakiin matalka suldaanka ama garaadka ama adeero waa khasab, waayo garaadku waa garaadkii reerka, isagaa u taliya, inkastoo uu siyaasiyan ahayn isagu ee uu yahay oday ahaan. Siyaasaddana dad bay u wakiishan oo mas-uul uga.
Marka Khaatuma matasha?
Khaatuma matasha oo uu yahay madaxweynaheedu Cali Khaliif, anna aan ahay ku-xigeenkiisa.
Waan gartay. Adugu waxaad ka mid tahay qurba joogta dadka reer Khaatumo. Ilaa iyo hadda marka laga yimaado siyaasadda iyo sijiidadka iyo kolba dhinac maamul loo eryaba, bulshadii ilaa iyo hadda xaggii baahiyaha asaasiga hadday noqoto iyo xaggii xalintii dagaaladii iyo arrintaas, maxaad u sheeganaysaan haddaa reer Khaatumo tihiin?
Annagu reer Khaatumaanu nahay adeerow. Ilaahay baa nagu abuuray dalka. Nin walbana dee waxa weeye waxyaabahan la yidhaahdo jaarka adugu ma doorato, Ilah baa kuu doora. Bedeli kari mayno oo dee adeero ma odhan karno waddan kale ugu guurayna, waa dalkayagii, annagaa maamulna. Laakiin dee siyaasaddu meel walba waa jirtaa, siyaasadduna waa cadow badanta.
Waxaa jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal ama xaalad ka taagnayd Somaliland iyo Puntland ka dhex taagnayd oo Tukaraq ka dhacday. Bal arrintaas adigu ka madaxweyne ku-xigeen Khaatumo ahaan maxaad ka aaminsan tahay? Maxaad se ka odhan lahayd? Maxaad se labada maamul aad odhan lahayd maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaadba adeerow, horta horaa loo yidhi dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Adduunkana nabadda naasna luuga leh. Waxaan kula talin lahaa horta meesha annagaa leh, annagaa ka talina. Nin walbana gurigiisuu leeyay, nin kale oo wax laga weydiinayaa ma jirto. Laakiin markay noqoto siyaasad, Somaliland iyo Puntland baa is haysata adeer, waa iska siyaasaduun. Laakiin meeshaan dad baa leh, iyagaa maamula, iyagaa wax laga weydiinaya. Runtii markaan ku sheega weye, annagaa iskale Holhol oo waxaa loo iyo digidabley waa ceelka yaga, war ceelka annagaa leh adeerow. Berbere waxaa leh dad oo ku nool oo ka faa'idaysta dekedda, Boosaasana qolaa ka faa'idaysta. War kan annagaa iskale oo Ilaahayna siiyey. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeedba adeerow, nabadda ayaa naas lagu leh. War hoy, nabadda lagu dabaalo.
Waan gartay. Qodobadii heshiiskii aad ku heshiiseen xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo ilaa hadda wax laali wax ka fulay ma jiraan. Dastuurka in la furaa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd oo kale in maamul daadajin la sameeyo. Ilaa iyo hadda maxaa tallaabee la qaada?
Waxaanu u fadhino ee aanu ka sugayno dowladda Somaliland inay dhammaystirto. Adeerow, nabaddu haddaanay dan u hayn, annagana dan noomaaha. Waxa weeye ballan baa la galay in ballankii la fuliyo. Haddaan la fulinayna dee nin walba meeshuu ka yimi ku noqonaya. Ballankii la gaaday ee ama la gaadhay ama lagu wada hadlay ee Caynaba ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqiisiiba hadda socda. Bacdal ciidkaa la ballansanaa. Kulley dee waa maqli doontaa wixii usbuucan ciiddu hadda bay naga dhamaatay, wixii wada hadal ee ka soo kordhana dib baanu ka sheegnaa insha Allah.
Dadka qaar waxaabay isleeyihiin qoladii Khaatumo waa kuwan Hargeysa aad u yimid, malaha xeelani loo magacaabay sugaya. Suurtagal ma tahay?
Dee Hargeysa waxay noqonaysaa dal aynu leenahay ee haddii la kala leeyahay oo la yidhaahdo qof dad baalo anu ma iman karo.
Markaasu baanu dee sheekada isbedel karta. Laakiin Hargeysa waxaan u haystaa inay tahay dalkaygii. Haddaan joogo Buuhoodle, waxaan joogaa gurigaygii. Haddaan Laascaanood joogo, gurigaygii. Tukaraq haddaan tago, gurigaygii. Ceeri Gaabo. Marka anigoo la adeer Far Hareeri ilaa iyo meesha la yidhaahdo Sarmaanyo anaa iskale, ninna uma joojinayo, ninna ma hoos joogo. Marka horta waa in la ogaadaa anigu inaan dalkan leeyahay, waanan cidna ka baryay.
Waad ku celcelisay in badan annagoo Khaatumo ah, annagoo dowladyaal, xagee imka fadhidiin ama Hargeysa?
Dee haddaynaan isyeelyeelayn, waad ogtaho, waxaanu leenahay intaasoo gobol oo ay reeruhu degaan. Dalkani waa reer reer. Maanta nin walba reerkiisu meeshuu degu leeyahy. War Buuhoodle waa xafiiska ugu weyn ee ay leedahay Khaatumo. Laakiin dee Laascaanood ha noqoto, ha noqoto Tukaraq, ha noqoto Ceerigaabo, ha noqoto Farhareeri, adeerow, dalku waa dadkii Khaatumo, waana badan yahay. Dee meesha geed hoostii baa naga nooa guri ama nooa xafiis.
Oo waxaad leedahay Buuhoodlaa xarun noo ah, halkan ay siyaasiyiinta Puntland iska galaabaxayaan?
Siyaasiyiin Puntland maaha, waa siyaasiyiin reer Khaatumo una dhashay.
Ma tegaysa adu?
Haddaan bakay waan ku socdaa.
Buuhoodlaa tegaysa?
Waa gurigaygii Buuhoodle. Sidaa kaa loogu soo dhaweynaya an laygu soo dhaweynaya, layga jecel yahay, waayo waa dadkaygii oo ku faano oo raalligaa oo madayga aaminsan.
Waa gartay. Waxyaabaad ku heshiiseen Somaliland in baahiyaha asaasiga bulshada loo qabto marka siyaasadda laga yimaado, ta ugu muhiimsani waa taa. Dadkii maxaa loo qorsheeyey intaa siyaasadda lagu dul ciyaarayey, lagu dul dagaalamayey? Maxaa u qorshaysan bulshadii in loo qabto?
Ballanka lala galay in horta la sameeyey ahayd kow maamul daadejin, in loo dhiso meelo ay dumarkayo ku umulaan oo ku dhalaan. Adeera, waxaan u baahannahay in dalkan dib loo eego. Barigu aad buu uga liitaa dhinaca waqooyiga, waa ka dambeeya. Waxaanu qabaa innagu haddaanu nahay reer Khaatumo in aanu arrintaa iyo howlaha u fadhino Hargeysa oo aanu doonayno in la sameeyo si dadka wax loogu qabto.
Bulshada reer Sool maxaad maanta fari lahay?
Bulshada reer Sool waxa weeyaan waa reer Khaatumo. Waxaanu mar walba iyo mar kasta iyo saacad walba leenahay, waxaad tihiin reer Khaatumo, waxaa u dhalateen dalkiinni baad joogtaan, dalkiinni baad leedihiin, ninna ma hoos joogtaan, ku talagala dantiina raacdaan leh.
Xukuumadda Somalilandna maxaad fari lahay?
Xukuumadda Somaliland waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu sheegaynaa, adeerow, wadahadal baynu bilownay, wadahadalkiina meel buu taagan yahay. Waxaan qabaa wadahadalkaasi hadduu dhammaystirmi waayo, nin walba meeshuu ka yimi iyo wuxuu habu tegaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celina waqtigan siisay. Kaas waxaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, Maxamuud Cabdilaahi Cali Caananu. Aad baad mahadsantahay, camo. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii falanqaynta toddobaadka oo marti noogu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, Maxamuud Cali Cabdilaahi Caananuug. Waa kamaradii Sakariya Cabdi Barre iyo farsamadii weliba Axmed Weli Beeye. Intaynu mid lamida kulmi doona, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.